Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada ee sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay. Maanta Beberis ku xaasaan saddexdii libaax Ingiriiska usoo baxeen quarter finaalaha koobka Euro. Waa ka warqabna waxay ku aadeen Switzerland. Iyo sidoo kale ciwaanada gudaha Spain hadda sidii festivalkii iyo damaashaadka Isbaanishka ee Georgia ku dhigeen ayay Beberiska siyaabo kala duwan kaga hadlaan. Talyaaniga markii la aadana waxaa leeyahay ceeb ha ku dhacdo Spalletti iyo Gravina, madaxweynaha xiriir kubadda cagta Spain, maadaama ay xishoon waayeen oo ay dabcan go-aan ku wada gaareen inay sii wadaan shaqada Talyaaniga, Spallettina uu u diyaariyay Azzurri koobka adduunka ayadoo fashil uu dhacay. Waxaa leeyahay arrinkaas liiskama daba hari doono, waa inay dabcan go-aankaasi ka laabtaan. Reer Talyaani dhan waa diidayen Spalletti inuu xulka uu sii hogaamiyo. Dhankaasi Copa America haddii la aadana, Mexicaankii ceeba ku dhaceen, wadadii Chile ayaa mareen. Waa Copa America ugu layaab badan in Mexico iyo dabcan Chile ee gurigooda aadeen xilli hore. Caawa xitaa Mareykanka oo martigeela khatar ay ku jiraan, waxaa laga yaaba ayagani inay group ku haraan. Kama marna barnaamijkeena dabcan in caawa Euro la amba qaadi doono wareega 16aad. Kulamo miisaanka culusaa jiraan, Faransa iyo Belgium isku aadan, Portugal iyo Slovenia. Caawa waraa jiri doono kolley hadalhaynta habeenba habeen ku xigta way kasii daran tahay, saaxiibayaal. Sheekooyinka transferka barnaamijkeena kama marno. Marka hore laag sida caadiga waxaan ku bilownaa question of the day. Su-aashana koobka Euro ayaan ka keenaynaa. Akhyaare, Lamine Yamal xalay bandhigii uu sameeyey iyo guud ahaan afarta kulan uu ciyaaray group stageka Euro 2024, saddex kulan oo group stage, hal kulan knock out ciyaar, afartaas kulan wuxuu sameeyey 11 dribbling oo guul ku dhahan uu sameeyey. Waxaa la mid ninka lagu magacaaba Jamal Musiala, asigana 11 complete oo take on sameeyey ama dribbling oo Jamal Musiala iyo Lamine Yamal waa isku mid. Marka min 11 dribbling oo isku mid ay sameeyeen ciyaartooyda u gooyeen kasoo horjeeda. Laakiin waxaa jira ciyaaryahan ka badan oo 13 dribbling oo guul ku dhahan sameeyey. Waa kuma ciyaaryahankaas? Bal soo sheegay. Stillna ciyaaryahankaas ogaa tartanka weli baaqiyu ku yahay, ma uusan ka harin. Waxaa rajeynaya marka ninka Lamine Yamal iyo sidoo kale Jamal Musiala ka dribbling badan magaciisa hala soo sheegay oo 13 dribbling sameeyey. Marka hore barnaamijkeena aan ku bilaawno dhankaas Spain aan tegana, meeshay ka shidan tahay Marca iyo maanta iyo kulli Mundo Deportivo, Sport iyo AS. Waxaa laga sameeyey qadiyadii Spain dholatuska ee sameeyeen iyo fariinta loo diray Jarmalka, maadaama Jimcada kala reebta ee tahay Stuttgart Jarmalka iyo Spain loo baneyn doono quarter finaalaha. Jaraa'idka Marca kale waxay dhaheen festivalkii xala dhacay wuxuu ahaa wax u baahanba in laisaga ceshto, lagu ceshto, la daawado. Qof kastoo ciyaarta xala daawado waxay leeyihiin asoo u baahan ayay ka dhamaatay oo dhanka Isbaanishka xigo. Macalinka lagu magacaabo Luis de la Fuente wuxuu leeyahay wiilasheeda waxaan ka rabaa bandhiga inuu noqdo mid joogto ah, maadaama wuxuu dhahay aan ku aadannahay martigeliyaasha. Dhinaca kaleeta ninka lagu magacaabo Rodri wuxuu leeyahay hadda ayay shaqo noo bilaabatay, waxaan gudagelnuu leeyahay qeybaha ugu xasaassanaa ee tartanka, focuskan waa inuu 100% noqdaa ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kale Marca waxay iska tixgelinayaan Bellingham oo Madrid ah, asigana waxay dhaheen Jude Bellingham waxaa la badbaadiyey Britania ama Ingiriiska. Bellingham la-aantiis waxay leeyihiin Ingiriiska mar hore fasax aadi lahayn, Ibiza iyo meelahaasa laga filin lahaa iyo Dubai, sababtoo waxay leeyihiin ciyaartii Serbia asaa u badiyey, xaran asaa badbaadiyey. Labadaas gool haddii meesha laga saaro Ingiriiska, waxay leeyihiin magaalada ku kala jiri lahayn, koobka daawadayaalka ahaan lahayn. Dhinaca kale shabakada Mundo Deportivo ayagana waxay leeyihiin waa kuwana wiilashii nala arkaya siday u damaashaadaan daansiga ee sameeyeen iyo wacdarihii laga filay. Exactly qof walba wuxuu maanka ku haya ka weyn u arkay. Nico Williams oo kale outstanding performance waxaa la sameeyey, goolna waa dhaliyey, goolna waa caawiyey, waxa kale uu sameyn malay karta. Lamine Yamal asna kama liito, goolna waa caawiyey, gool kaliya diiday. Wiilkan waa laba wiil oo kala daran. Xitaa Mundo Deportivo waxay Lamine wuxuu la tirsanaa CR7, sababta wuxuu noqday teenagerka labaad ama ciyaaryahan da'diisa 20 sano ka hooseysa oo hal tartan Euro laba caawin sameeyey, maadaama CR7 sidaas uu sameeyey Eurodii 2004-tii. Marka maanta aadaa loo amaana ragga. Dhinaca kale Mundo Deportivo waxay ka hadleen arrimaha Barcelona oo ku aadaneen in ay fasaxeen, saaxiibayaal, ninkii ah Marcos Alonso, laakiin waxay ka laabteen oo ay diliid gareeyeen fariintii baraha bulshada ay soo dhigeen ay ku dhaheen waa mahadsantihiin laba Joy, waa Joao Cancelo iyo Joao Felix oo bye bye lagu dhahay. Fariintaas waxaa loo tiraa waxay tahay kooxda toos ma aysan kaga tegin, amaahlay ku ahayn, waqtigii amaahda dhamaaday, mushaarkii culeyskii ku hayn iska dulqaadeen, kooxahoodii wax xaq ku leeyihiin. Laakiin agaasima Deco iyo madax iyo wakiilka labadan ciyaartooy Mendes waxay ka wada shaqeynayaan 100% sidii kooxda dib lagu soo celin lahaa. Marka ceebay noqotay niman laga shaqeynaya in la soo celiyo in bye bye la dhaho, baraha bulshada lagu soo qoro. That's why marka postiyadii loo tirtiray ee looga hadlay Joao Felix iyo Joao Cancelo in la fasaxay. Dhinaca kale Sport ayagana waxay leeyihiin wixii laga filayay wax ka weyn la imaadeen, karti iyo spirit. Spanishka dhanba waxaa moodaaba dhoolatuskooda markii lasoo qaato waa labadan wiil ayaa meel kasta lagu camila, Lamine Yamal iyo Nico Williams. Exactly waa yihiin hadday ku Qabtaan waxaa waaye biyaa doonanaysaa garbaha Jarmalka wara u yaala iyo shaqo xoogana u taal. Marka Nagelsmann qorshaha uu dego ayay Jarmalka isaga dhicin karaan keliya Nico Williams iyo Lamine Yamal, waana hubantii midaas. Shabakada AS ayagana waxayba dhaheen daandaansi caadiya wadaanbo. Waxay dhaheen xalay Isbaanishka wacdaraha ay dhigeen problem waxay ku teeleen Alemania ama Germany ku teeleen. Problemka Austria ma haysanine, nimankii shaashada ag fadhiyo daawanaya madax xanuun ku dhaceleen oo jimcada ku aadan. Marka AS waxay ku rideen gantaala Jarmal ku rideen Jarmalka. Marka ayagaa laga rabaa siday u xalin lahaayeen nimankan Isbaanishka oo xalay 4 gool iyo 1 ku badiyeen Georgia. Sidoo kaletana hadda 10 kulan oo isku xigta ayay badiyeen ciyaaraha caalamiga, competitive games Isbaanishka, waxayna ku jiraan waqtigooda ugu fiican. Dhinaca kale AS ayagana waxay dhaheen Bellingham oo Ingiriiska badbaadiyey, Mbappe oo diyaar way ka dhawaajeen big matchka caawa dhexmari doona Belgium iyo Faransa. Waxaa maadaama Mbappe asigana imaanaya Madrid, meel lagaa soo gelina adiga AS iyo Marca kama weynaysa inay luuqkaa siiyaan qodob ku saabsan Madrid iyo arrimahooda. Bal markaana imaano gudaha Ingiriiska, waxay dhaheen "Save the bell", waxaana badbaadiyey gambaleelki ama Bellingham badbaadiyey. Hadduusan Bellingham ahaan lahayn waa tagi leh. Marka waa laisku raacay ninkan Ingiriiska asaa lagu socdaa. Labada gool dhulsho waa laba gool oo sun ah. Tii oo Serbiana saddex dhibcood lagu helay, xalna waxaa looga badbaaday oo 30 second, 20 second ah diyaaradda tigidka lagu goosan lahaa. Jarmalka dhan laga soo tagay, reer Ingiriiska soo bixi lahaa, macalaa saxaafadda waa soo guuri lahayd. Marka Bellingham dartiisa Yuurada usii shidnaan doonaa. Dhinaca kale laakiin ciyaaryahankan asigana fariinuu diro, wuxuu dhahay sidaan kuma socon karna, waxaan u baahana u dhahay kulan walba markuu bilaabanayo in focuskeena uu joogo. Halfka hore Ingiriiska inay liitaan liskuma haysto, on target samawaya galab galab aan, laakiin in terms of quality waa is celiyeen, ciyaarta kusoo laabtay. Marka Jude wuxuu leeyahay Swisskan ku aadanay oo hee igu soo orod, waxaan u baahan leeyahay marka ciyaarta markay bilaabanaysaba inaan ready ahaano. Dhinaca kale Southgate wuxuu difaacay xidigiisa, wuxuu dhahay markastaan ku kalsoon inaan ciyaarta soo laaban karo, maba isdhiibin dhahaba, second kasta waxaan aaminsan inaan soo laabanan. Waa moral dhistii ugu fiicnayd saas inuu u hadla. Ma wuxuu dhihi lahaa awal waa naga xumaad iyo maya, marba hadduu quarter final joogo si uu isku difaaco uu haystaa. Dhinaca kale Alan Shearer laakiin iyo Gary Neville waxay dhahan still inkastoo dalkeena ay soo baxeen, haddana waxay dhahan Switzerland u bacbacdhigi karna haddii waxay dhahan Ingiriiska aysan la imaanin bandhig ka duwan kulamadii aan soo aragnay. Dhinaca kale paperiska xitaa waxay ka hadlayaan marka la fiirsho Marc Guehi, difaaca oo Crystal Palace, digniintii uu qaato, waxay digniin caruurada qalad uu galay. Hadda quarter finaalaha kulanka Switzerland wuu ka maqan yahay, ganaaxa wuu ku maqnaan doonaa maadaama uu jaalo qaatay. Anyhow, kolley Ingiriiska waa tashan doonaan. Switzerland hadda overconfidence waa kalsooni weyn isku qabaan. Haddee Talyaaniga reebaan waxay isleeyihin Ingiriiskan tacbaanka waa reebi kartiin, laakiin banooniga weji kasta uu yeelan karaa markay labadan xul iska hor imaadaan. Saaxiibayaal, aan sii fiirino qodobada gossipka iyo sheekooyin kale ee gudaha Ingiriiska ku xadhan. Qodobka ugu weyn gossipkan waxaa qaadanaysa kooxda Liverpool oo bishan July diyaar u ah dagaal inay u galaan sidai gacanta ugu dhigi lahayn Riccardo Calafiori oo u ciyaara kooxda Bologna Atalanta oo 22 jir ah. Atalantana in ka badan 40 milyan oo euro ciyaaryahankan ku rabtaa, sida Express ee daabaceyso. Chelsea iyo Arsenal iyo West Ham United loolankan qayb ayay ka yihiin. Weliba Fabrizio Romano muuqaalkiisaan daawanaya, Chelsea waxay hadda target ka dhiganaya difaac left back, lugta bidix ku ciyaar, difaac ku ciyaari karo, lugta bidix ku ciyaari karo. Calafiorina sharuudahaas uu leeyahay. Marka Liverpool kolley si u helaan Calafiori waa inay si adag ee isugu diyaariyaan. Dhinaca kaletana saaxiibayaal, waxaa leeyahay marka la fiirsho qaar kamid a mas'uuliyiinta ugu soo sarreeya kooxda Barcelona waxaysan ku kalsooneen inay qaadan karaan Nico Williams oo 21 jira, maadaama kooxdiisa Bilbao lacag badan duldhigeen, 58 milyan oo euro, iyo ciyaaryahankan bandhiga Yuurada uu sameynaya awgeed kooxo idilku xoomaya. Barca tartankaas ma geli karto, sida Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale Brighton waxay dhan wuxuu nagu sameeyey Kiernan Dewsbury-Hall waa unprofessional, xeerka banooniga kuma jira ciyaaryahan ku aqbalay tijaabo caafimaad, aqbalay contractigii, aqbalay documentiga isdhaafsiga isdhaafsida inuu kugu boodo. Waxay dhahan wax la aqbali kara ma. Dewsbury-Hall oo Brighton sii galaya, Enzo Maresca taleefanka daba diray, war kaale dhan anaa ku baahanay ee projectigan kusoo biir. Waa soo kala firiyey, haddana ciyaaryahan Chelsea ka tirsan noqdaa ka warqabnaa. 30 milyan oo pound ay ku qaateen Blues. Marka waxay dhaheen kooxda Seagullska ama Brighton unprofessional waa dhasi, wuxuu nagu sameeyey Kiernan Dewsbury-Hall. Reer Chelsea marka wiilkiina habaar in laga daba tuuraan ka cabsanaa, nimanoo si xun u galay, sida Telegraph ee daabaceen. Dhinaca kaletana Leicester iyo Chelsea agreementigooda ma uusan dhammaanin. Wiil 18 jir oo lagu magacaabo Michael Golding ayaa Leicester lagu wareejiyey. Chelsea waxay ka helaysaa 5 milyan oo pound. Waa laba heshiis oo kala duwan. Dewsbury Hall heshiiskiisana waa gooni, kanna waa gooni, shaqo iskuma laha, sida The Athletic ee daabaceysa. Laakiin Chelsea xisaabo leh ku saxay adiga 30 ee baxsheen, 5 milyan ee keeneen, meel kale wax ka bixinayaan. Markii indhaha lagu soo taagay lasoo qaylimaa, waxay dhahaan qasnadeena fiiriya saan wax u kala maamulno, idinkaa yaabaysi. Marka Chelsea deynaa way yaqaanin sida oo nidaamka ganaaxi waxaasi looga badbaado. Dhinaca kale kooxda Newcastle United ayaa isku dayeyso inay qaataan goolayaha ee lagu magacaabo Odysseas Vlachodimos oo Greek oo ka tirsan Nottingham Forest, 30 jir ah, si ay gacanta ugu dhigaan. Bilcagsi ayagana waxaa le Newcastle waxay wareejin doonaan Elliot Anderson oo kooxda Forest ku biirayo, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United waxaa leeyahay qorshaha uguma jirta inay qaataan Ronald Araujo, way iska dhaafayaan. Haddana waxay focus ka saarayaan soo qaadashada Matthijs de Ligt, sida Football Transfer ee daabaceyso. Dhinaca kale tababaraha kooxda Newcastle Eddie Howe asigana mowqifkiisa wuxuu u sheegay maamulka sare la kulmay, board of directors, wuxuu dhahay: "Haddaa rabtiin kooxda inay socoto, yaan la fasixin Alexander Isak, haddii kale," wuxuu dhahay, "meeshan waa lagu kala tegi doonaa." Inkastoo Chelsea Isak baadi goob ugu jirto, sida Fabrizio Romano iyo Team Talk ee daabacayaan. Saaxiibyaal, kooxda Spurs waxay diyaar u tahay Kuuriyaankooda kabtanka u ama hogaamiyahooda ee Heung-min Son inay qandaraaskiisa ku kordhiyaan hal sano. Activationkaasi sameynaa awoodina u leeyihin heshiisku qeybkaasi contractigiisa loo gaarsiiyo June 2026. 31 jirkaana asaga xitaa qorshaha uguma jirto inuu ka tago Spurs, sida Football Insider ee daabaceyso. Akhyaare, bal markaana taga dhankaas iyo gudaha Talyaaniga iyo paperiska. Wax kaleba Talyaaniga lagama hadlaya. Waxaa la ceebha idinku dhacdo kuwii eedaasnaay maxishoodayaal waaye. Weliba waxaa ugu sii daran taha la intay dhaheen qaranka annagaa sii joogana sii maamuleyno ayay dalxiis aadeen, Ibiza sii aadeen. Marka waxaa leeyahay Spalletti iyo Gravina haddaan Talyaaniga laga qabanin horumar ma soo socday leeyihin. Gazzetta dello Sport kale waxay dhaheen kuwii eedaasnaay, the accused, kuwii la eedeeyay dhana lagu eedeynay inay Talyaaniga fashilmeen, ma aysan xishoonanay. Intay ku dhawaaqeen si hogaamintooda Azzurri ayay Ibiza aadeen, xeebta aadeen. Madaxweynaha waxaa lagu eedeynaya ceebtiisa inuusan Spalletti racdeen. Spalletti asna waxaa lagu eedeynaya mas-uuliyadda Azzurri inuusan qaadan, uu dhihin waa fashilme, waa baxe. Wuxuu dheer raalli ahaada, waa fashilme, laakiin shaqaydan sii wadan doonaa. Waxayba kaaga sii daran tahay markii Gravina oo madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Talyaaniga uu weerar ku qaadayba horyaalka Lega Calcio Serie A weerar ku qaaday. Wuxuu dhahay horyaalkii ajaaniba ku badan oo dheh. Dhinaca kale jadwalka wuxuu dhahay ciyaaraha la dheela aad u badan yihiin horyaalka, 20 kooxood, wuxuu dhahay lama xamili karo ciyaaraha faraha badan la ciyaara. Waxaasaa dileen qaranka ma ahane waa hormari lahaan. Eedda meel kale u tuuraba. Marka waaba nin wareersan waayaba ninka lagu magacaabo Gravina, eedda meel kale u tuuray. Dhinaca kale waxay sidoo kale Gazzetta ka hadleen Juventus oo Douglas Luiz soo qaateen, next target waxa uu noqonayo ee ninka lagu magacaabo Khéphren Thuram. Waxay sidoo kale jaraa'idkan ammaaneen hogaamiyaha Inter Milan oo Copa America ku baashaalayo. Waxay dhaheen sidoo Inter u caawiyo hadda Argentina u caawinaa, saddex kulan afar gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Corriere dello Sport haddii aan eegna, ayagana waxay dhaheen marka koowaad qaranka weerar ku qaadan. Waxay dhaheen laga bilaabo maanta qof kastaba Ibiza indhaha ku hayn doonaa, sababta boorsooyinku waxay xirteen Spalletti iyo madaxweynihii Gravina cadceedda Spain aadeen, dabagaab ay gasharama meelahaas wareegi rabaan iyadoo mas-uuliyadda ay ku fashilmeen. Waxay leeyihiin marka Talyaaniga ceeb ha ku dhacdo, Gravina iyo Spalletti ma xishoodaan ay ka dhawaajiyeen. Kadib waxay ka hadleen jaraa'idkan Calzona, tababarihii Slovakia wa Talyaaniga ahaane, asna banaanka la dhigay, Bellingham ka naxsaday iyo Kane. Waxay leeyihiin Talyaani kala koobka laga reebay ka dhawaajiyeen. Waxay sidoo kale jaraa'idkan ka hadleen Brazilianka qandaraaska saxiix Douglas Luiz oo June 2029 gaarsiiyey Juventus kusoo biiray. Wuxuu dhahay waxaan sugi la'ahay inaan soo galo taageer garoonka Juventus, aan imaado taageerayaasha la falgalo, ciyaaryahankan ku faraxsan inuu Juventus player noqday. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Lazio oo isku dayeysa qaadashada Greenwood, hadda ayagaa looga haray. Dhinaca kaleetana waxay qodob ka soo qaateen oo ay ka hadleen marka la fiirsho Napoli, waa maalin toddobaadkooda this week la gudagalo, waa toddobaadkii Napoli laga bilaabo maanta Isniin ilaa Khamiis. Napoli waxay rabtaa inay soo qaataan Buongiorno oo ka imaanaya Torino iyo Spinazzola oo kooxda Roma ka tirsan. Dhinaca kale Roma dhankoodana waxay isku dayeen Juventus inay kala hadlaan qaabkii looga iibin lahaa Chiesa. Waxay kaloo rabaan ciyaaryahanka khadka dhexe ka ciyaaray Faransiiska lagu magacaabo Levi oo dhankaas iyo Rennes ka tirsan ayay ka hadleen. Tuttosport ayagana waxay soo qaateen macalin Thiago Motta iyo qorshayaashiisa wuxuu ku riyoonayo. Wuxuu soo helay horta goolhaye ee Di Gregorio iyo Douglas Luiz uu gacanta ku dhigay, line upkiisa qayb ka noqon doonaan. Thuramna waa ku dhaway inuu soo qaato, intaas kuma hakan doono. Wuxuu ku riyoonaa Calafiori in loo keeno, Koopmeiners kooxda kusoo biro, Jadon Sancho gacanta inuu kusoo dhigay maadaama uu garabka midig ka ciyaari karo. Saa darteed marka wuxuu la imaan doonaa shax cusub iyo qorshe cusub uu la imaan doonaa, asigoo 4-2-3-1 ciyaari doono. Vlahovic iyo Yildiz uu ka reebana hadda qaabka Juventus ay ku ciyaarta, laakiin isbedel xoogan uu sameynaa Koopmeiners iyo sidoo kale wuxuu rabaa Thuram iyo ninka lagu magacaabo Luiz inuu qadka dhexe dhigto, garab midigna uu saarto Sancho, garab kale Yildiz uu saarto, weerarkan uu ka ciyaarsiiyo Vlahovic, gooshan Di Gregorio uu gashto, difaacan wuxuu kusoo kordhinaa Calafiori. Waa dream teamka uu rabo oo hadda laga shaqeynayo. Dhinaca kale from today laga bilaabo maanta oo 1da July Rabiot waa free, Juventus wax mushaar uu ku leeyahay malahan, meeshii uu doono uu ku biri karaa iyo jaraa'idkan soo daabacay. Marka sheekooyinkaas saaxiib yaal Talyaanigan ugu muhiimsan oo aan soo qaadanayna. Dhankaasi waxaan aadaynaa Copa America. Mexico out xalay waxay la ciyaareen Ecuador, kulan 0-0 lagu kala tagay. Man of the match ka ciyaarta waxaa qaatay, what a performance uu sameeyey Moises Caicedo. Waa kulankii labaad uman inuu qaadanayo laacibka garoonka. Hadda Mexicaanka afar dhibcood la imaadeen, Ecuadorna afar dhibcood la imaadeen, laakiin farqiga goolasha lagu reebay. Niman kale waxaa group B ku jiraan la dhahay Jamaica oo iska baashaalayaanba, saddexda ciyaar waa la badiyey. Aan iraadee Venezuela saddexda ciyaar waa la badiyey, Jamaica qabteen 3-0 kaga badiyeen. Venezuela sagaal dhibcood ay kusoo baxeen, Ecuadorna afar dhibcood ay kusoo baxeen. Hadda marka Mexico bye bye, waa hareen. Chile oo kamid ah dalalka ugu waaweyn Group A ku jiraan ayagana shalaytay hareen. Waxay ka dhigan tahay marka laba dal oo waaweyna banaanka la dhigay. Hadda quarter final dhamaystirna haysanaa qaybta oo waxaan ka hadlaynaa laba wadaa loo kala baxay. Wadada A iyo B waa dhamaystirantay. Waxaa isku aadan Argentina iyo Ecuador, Venezuela iyo Canada isku aadan. Afartaas hal wadana laga rabaa final usoo baxo. Marka Messi waxaan isleeyahay xulafadiisa qaab fudud ee final ku tegi karaan waa haystaan haddii aysan musiibo kale ku dhicin. Dhinaca kalena tonight, caawa, Mareykanka shaqa u taala. Waxay ku aadan Uruguay ku aadan yihiin. Kulan bilaabana 4ta habeenimo ama 10 saac habeenimo saqdhex oo kulankan bilaabana. Saaxiibayaal, Uruguay lix dhibcood ay leeyihiin, waa soo baxeen group C. Mareykanka saddex dhibcood ay leeyihiin. Nolosha ayagaa isku adkeeyeen sababtoo ay Panama maalin dhibeed ka badiyeen. Panama saddex dhibcood ay leeyihiin, waxay u baxayaan Bolivia oo hareen aan wax dhibici lahayn. Marka probability waxay u badantay ixtimaal ahaan inay Panama Bolivia ka badin karaan oo Mareykan adna Uruguay ma ka badin kartaa? Hadday ka badin waayaan, gurigoodii ay doonaan martigeliyaasha koobka ee daawado ka noqon doonaan. Marka Copa American ee sheekadaas ka socota. Kulamada caawane 4ta habeenimo oo saq dhexe 10 saaca la ciyaara. Back to Europe, caawa waxaa la ciyaaraa kulamada ugu xiisaha badan. Faransiiska iyo Belgium ay iska hor imaanayaan. Wareegga lixtana weli socda. Kulankan wuxuu bilaabanaya 7da fiidnimo xilliga Geeska Africa. Waa ciyaar classic match oo la filan doono bandhigan caadiyan labada xul inay sameeyaan. Bal line upka macquulka ee saadaasha iyo labada xul maxaan ka dhexeeyan soo qaadano. Same like that, Portugiiskan waxay la ciyaarayaan Slovenia kulanka dambe oo 10ka habeenimo bilaaban doona, xilli CR7 uu rabo inuu sii socdo. Marka ogaadana labadan caawo wixii soo bax waa isku aadiyin, quarter finaalaha toos isugu dhacayaan, ma jirto wax la kala badbaadinayo. Sidaa darteed kulanka dhexmaraya Faransa iyo Belgium, shaxda macquulka kusoo geli karaan dhanka Faransiiska waxay u badan tahay Mike Maignan goosh inuu qaban doono, Upamecano iyo Saliba, Hernandez iyo Kounde, Kante iyo Tchouameni iyo Griezmann, Rabiot iyo Dembele iyo Mbappe u badan tahay. Dhanka Belgium Lukaku waa weerarka hogaamin doona, De Bruyne iyo Lukebakio iyo Doku waa dabcan ka garab ciyaari doona, Onana iyo Tielemans waa qadka dhexe, Vertonghen iyo Faes iyo Castagne iyo Theate waa difaacyada, halka Casteelsna uu goosha ku jiro. Saaxiib yaal, shabakadu score kulanka waxay ku saadalisay xulka Faransiiska ama Les Bleus in ay 1-0 ay ku badin doonaan. Labadan xul maxaa ka dhexeeya? Waxyaabaha historical la diiwaan geliya waxaa ka mid ah 75 kulan ay iska hor imaadeen saaxiibtinimo iyo caalami ah. 30 kulan oo kamid waxaa badiyeen Belgium. Faransiiskana waxay badiyeen 26 kulan. Kooxa miyaa 75 kulan la iska hor imaadeen? Waaba la yaab caadi ah. Dhinaca kalena Faransiiska waxaa leeyahay afarta kulan ee ugu dambeysay ee Belgium la ciyaareen hal kulan kaliya ay guuleysteen, taasoo culeys ku noqonaysa. Marka that two factor markii la fiiriyo, Faransiiska marka waxaa ka burji badan Belgium, laakiin caawa gudaha garoonka la geli doonaa. Haddii knock out la imaadana, Antoine Griezmann waa naqaanaa, waxaa waa markaas luuba kacaa, sababto ee knock outka Griezmann shan gool shabaqa gaarsiiyo Euro. Waxaa mar dhaweed barbareeyay Harry Kane. Hadduu caawa gool ku turtana, wuxuu kusoo laabanaa darajada ciyaaraha knock outka Euroda kan ugu goolasha badan. Idinkana bal commentigiina ka dhiibta kulankaas. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Bortuqiiska iyo Slovenia kulanka dhex maraya oo 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaabanaya. Sida caadigaa CR7 line upkiisa cid ku haysata male, inkastoo Portugal kulankii ugu dambeeyay ee laga badiyay guuldaro ay kala kulmeen Georgia, ayagoo soo baxena 2-0 looga badiyay. Laakiin macalin Martinez waxaa lagu wadaa shaxdiis inuusan inta badan taabanin oo Costa kusoo bilaabo, Pepe iyo Dias iyo Mendes iyo Cancelo, Vitinha iyo Palhinha, Bruno iyo Leao iyo Silva waxaa iskaashan doonaan CR7 si u badan tahay. Dhanka Slovakiankan, Slovenian Oblak goosh u qaban doona, Bijol iyo Drojic iyo Karnik iyo Belkovic waxay noqon doonaan difaacyada, Malakari, Elsnik iyo Sirin iyo Stojanovicna qadka dhexe, Siska iyo Sporarna weerarkay noqon doonaan. Si kastaba ahaat, kulankan waxaa la saadaalinaa Portugal inay badin doonaan, 2-0 ay ku badin doonaan. Marka layaab maba la saadaan, laakiin koobka Yuurada layaabaan kaga baranay, caawana layaab waan sugan doonaa haddii ay dhici doonto. Dhinaca kale waxaa leeyahay Slovenianka saddexda kulan ee ugu dambeysay oo ay la ciyaareen Portugiiska wax guula ma aysan ka gaarin sida hadda muuqato. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Portugal hadda guuldaradii ku dhacda Georgia markii meel iska dhigo, ciyaaraha caalamiga 10 kulan oo ay gruupka soo ciyaareen way soo wada badiyeen iyo labadii kulan ee ugu horeysay. Marka almost waxay ka dhigantay adiga 12 kulan ee ugu dambeysay ama 13 kulan ee ugu dambeysay Portugiiska ciyaareen, hal kulan kaliya laga badiyay competitive gameska, 12 kulan kamida badiyeen. Sidoo kalena waxaa leeyahay 10 kulan ee ugu dambeysay ama 13 kulan ee ugu dambeysay Portugiiska ciyaareen, saaxiibayaal, 10 kulan oo kamid ah clean sheet ay ilaashteen. Ugu dambeyntii caawa CR7 shaqadiis ma qabsan doonaa? Idinka bal su-aashaas bal waa mid kale noo taagan, waa dood qayb ka noqonay, sababta Mbappe Yurada waa iska fujiyay, waa dhalishay odaga. Caawa sugi doona hadduu gool ku tuuranaya, waa habeen kaleeto la sugi doono kaalintiis ma qaadanaya. Su-aasha idin weydiinay jawaabteeda yaana ka tegin. Lamine Yamal iyo Jamal Musiala min 11 dribbling dhammaystiran sameyn Yurada waxaa ka badan Jeremy Doku oo u ciyaaro kooxda kubadda xul kubadda cagta ee Belgium ayaa 13 dribbling oo guul ku dhahan dabcan sameeyay, sida xogta Squawka ku daabacan oo ay soo daabaceen xalayto. Wixii caawa dhici doona waa gooni, laakiin hadda Ugu dribbling badan Jeremy Doku, Euro 13 dribbling sameeyey. Lamine Yamal iyo Jamal Musiala waxaa lamid ah Khvicha Kvaratskhelia, asagana 11 dribbling uu sameeyey. Jude Bellingham 10 take on uu sameeyey dhammaystiran. Mbappe iyo Nico Williams iyo Fabian Ruiz iyo Bukayo Saka min 9 take on oo dhammaystiran oo guul ku dhahan ciyaartooyda kubadda la dhaafayna sameeyeen. Ousmane Dembélena 8 dribbling oo guul ku dhahan uu sameeyey. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.